Doorashooyinta waynu soo aragnay, mise doorashooyin soo gallaynu soo aragnay. Waktiganoo kale marka la joogo ee 3 bilood ay ka harsan yihiin, hawla socon jiray ee la qaban jiray iyo maanta waxa socdaa, dee farq weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Anu rajayn maayo inay qabsoomayso. Axmed Karaash waxaan u sheegayaa, kow, Ceergaabo horta Gooja Caddo mahee bal qabso. Ceergaabo Gooja Caddo mahee bal horta qabso. Waxaan arkayey maalmahan oo isdaba joog ahaa nin kale, Axmed Karaash, oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray, oo leh Ceergaabo sida Gaalkacyo xad bay yeelan kartaa. Waxaan arkay isagoo leh shir ayaanu qabanaynaa, wixii xagga Somaliland ma soo geli karaan, Naaleeye Axmed baa shiraya. Waxaan daawanaya xalayto odayaal Naaleeye Axmed oo deegaanka ah oo saluugsan oo warbaahinta ka hadlaya colaadda uu ka hurinayo Axmed Karaash Ceerigaabo. Ujeeddadu ka leeyahay baan horta fahmi waaye. Dhinac walba waanu rogo, waan garan waaye ujeeddo allayaal ujeeddo uu ka leeyahay. Waxaan ka wadi waayoon isiri, taluma Muuse Biixi bay wax iska ogyihiin uu shaqaynaya, mise wuxuu ku talagelsan yahay oo uu gabaari gudaynaya maamulkan curdi kaa firdhiyay inuu carqaladeeyo oo uu jilbaha dhulka ugu dhufto. Labadaas saanu kala garan waaye. Ujeeddo kale uu leeyahay waan garan waaye, dhinac walba markaa ka rogay, sababtoo ah Axmed Karaash waa nin weyn. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa Gaalkacyo iyo Ceerigaabo. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa reer Mudug iyo reer Maakhir. Ismaan lahay wuxuu kala garan waayayaa cimiladay dadkaas ku noolyihiin iyo cimiladay dadkan ku noolyihiin. Laba meeloodoo isqabto oo isdabooli karana maaha ama la isbarbardhigi karo. Axmed Karaash haddaanu labadaa midna ujeeddadiisu ahayn, dadka maatada ee Ceergaabo ku nool ee noloshooda Ilaahay og yahay siday ku soo gasho qutdaruuriga yoomiga siduu ku soo galo la og yahay, qixintooda iyo balanbalkooda iyo baaba'ooda wuxuu ka helaya Axmed Karaash ayaa iga daadegi waayey. Waxaan soo weydiinayaa, waxaa ugu dhex jira isaga waa maxay inay maatadaas qaxdo oo uu colaad halkaa ka horiyo? Axmed Karaash waxaan u sheegayaa, kow, Ceergaabo horta Gooja Caddo mahee bal qabso. Ceergaabo Gooja Caddo mahee bal horta qabso. Hadday kula noqotay Gooja Caddo oo kale, Gooja Caddo baa horta qabso Axmed Karaashow. Waxaad ka faa'iidaysana bal ka fiirso oo dib ugu noqo. Ceergaabo way soo martay colaad, muddo dheer bay ku soo jirtay, colaad xun bay soo martay. Reer Ceergaabo way ka nasteen, hadday Harti yihiin iyo hadday Isaaq yihiinba way ka nasteen, nabadgelya ku noolyihiin, wanaag bay ku noolyihiin. Waxaa adiga kaaga cabaya baaba'ood iyo balanbalkooda ayaan horta garan waayey. Mar sii horraysana waxaan maqlayay haatan oday weynoo daalabaanoo xashkaan tegayaa, waa iska nasanaya adigoo le ayaan maqlayay.
Dee hadalkaaga iyo ficiladan aad imika wadaana isma laha. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa nabaddii intay colaaddu iminka dhex taallo. Adna intii nabadda ahayd baad qori dable kula soo socotaa. Ka joog baa ku leeyahay, ka joog, ka joog. Dani kuma jirte, ka joog. Waa dan la'aane, ka joog. Waa hoog iyo balabale, ka joog. Oo nagala shaqeeya nabaddaanu ka shaqaynayno iyo wanaaggaanu ka shaqaynayno ummadda dhex dhiga dooni aanu dhex dhigno. Dadkani waa dad wada dhashay, dad meel kala tegaya maaha. Shaydaanaha xukumee Ceerigaabo waa Ceerigaabo, dadkeeduna heshiis ay u dhammaayeen bay ku wada joogaan, ay ku wada noolyihin. Adeerow, fadqallada ka daa, fadqallada adeerow ka daa, oo adeerow ka daa, oo adeerow ka daa fadqallada. Way arkeen in dhibaato ugu filan, wuxuu in dhibaato ugu filan faraqaan ku haysta, way soo arkeen. Wixii hore waxba ha ugu darin. Inta colkaa baanu iminka si u nabdi lahaye ka shaqayna ee nabad loo dhex dhigi lahaa, ee colaadda loo suulin lahaa, ay u walaaloobi lahaayeen. Adna qaar nabada waad soo gaashaaratay ee colaad ka dhex abuurtood balabaliyo balaayo baas dhex dhigtood ka dhex abuurto. Waa iga talo, waa iga digniin. Rabbi wuxuu kaaga duwana waynu eegi. Ilaahay baa og berri inaad gaadhi, inaad calfan, intuu joogi doono, goortu tegi doono, Ilaahay baa og. Markaa dadka qaar hadday dee iyagu mala awaalayaan, dee waa mala awaalka, waa la mala awaali karaa. Dee doorashada 13-ka Noofembar dhacdase, dee inta ka horreysaa uu tegi karaa. 13-ka Noofembar halkay ka leeyihiin waa kii u dambeeyey. Laba jeer, saddex jeer buu tegi karaa 13-ka Noofembar inta ka horreysa doorashada. Marka ma aha wax doorashooyin, dee waynu soo aragnay, imse doorashooyin soo gallaynu soo aragnay. Waktiganoo kale marka la joogo ee 3 bilood ay ka harsan yihiin, hawli socon jiray ee la qaban jiray iyo maanta waxa socdaa, dee farq weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Anu rajayn maayo inay qabsoomayso.